Labaad ee ugu badnay taariikhda gobolka Awdal inta la xasuusto soo martay, marka 2000 marka laga soo bilaabo 91-kii, markii SNM Boorma soo gasho, dhibaato badan shacabka reer Awdal loo geystay, iyo dhimashadii hadda ka dhacday, labada dhimasho taariikhda inta la ogyahay dhaawacii ugu badnaa ee soo gaadhay bay ahayd. Generation markaasi iyagu mudaharaadayana intay jireen waa markii ugu horreysay dhowr iyo 20 qof magaalada Boorma ku dhintaan. Dhaawacii iyo dhibaatadii soo gaadhay dadkiina laga xaal marinin oo aanan laga xalxalin, in saaka lacag lagu bixiyo in waxa weeyaan ay Somaliland ay timi xusaan ay bannaan baxaan. War waxaa odhan lahaa, lacagtaad ciyaalka ku kala xumaan gelinaysaan, aad ku kala xaraysanaysaan, dadka buka ee dhaawacan dawo ugu raadiya. Dadkanna waxay u baahan yihiin horumar iyo waxqabad iyo isku xidhnaansho u baahan yihiin. Uma baahno in dhiigooga laga macaasho, magacna lagu raadsado.
Way, ma oran karnaa siyaasi Guuleed waxa uu eedeymo kula dusha u hawinayaa siyaasiyiinta xaggaasi ku loolamaya, mase waxaan oran karnaa xaqiiqada ayuu ka hadlaya?
Walaal, xaqiiqadan ka hadlayaa. Anigu magaalada Boorman ku dhashay. Hadda muddo bila baan Boorma ka soo maqanahay. Waxaan la kulmay inta badan habdoorka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waa xuduntii ah oo ay aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo odayaashuba ay degan yihiin. Waxaan u damqanayaa shacabka Boorama oo shacab aad u jecelahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan oo aynu ku eegi doono xaalado siyaasadeed oo kasoo cusboonaaday Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama, halkaas oo habeen ka hor ay mudaharaadyo dhigeen shacabka ku sugan magaaladaas. Dhankayga bidix waxaa fadhiya siyaasi iyo sidoo kale musharax xildhibaan Guuleed Cabdi Wahan. Guuleed waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Guuleed, kusoo dhawow Damal TV studiogiisa magaalada Melbourne ee wadanka Australia.
Axmed, aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Waan dhowahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee lagu soo casuuntay inaan stuudiyahaaga imaado si aan warbixin kaaga siiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday gobolka Awdal iyo waxa weeyaan Somaliland iyo guud ahaanba waxa weeyaan magaalada Boorama.
Waya, Guuledow, habeen ka hor waxaa mudaharaad ka dhacay magaalada Boorama. Mudaharaad hore waxaa jira December dhacay. Mudaharaadyadan haddaynu eegno, ma wax xiriir laba mase waa wax kala duwan oo dhacdo cusub weeyaan mudaharaadka habeenka dhawada dhacay?
Walaalo, marka lagu akhriyayo afka siyaasiga lagu akhriyayo, waxay noqonaysaa kuwo isku sidkan bay noqonayaan ama isdaba socdo, qulqulatooyin isdaba socday noqonayaan. Saa aduu ka dhawaajisay, bishii December sanadkiina dhaafay 2025-kii, muddo 4 maalmooda waxa Boorma ka dhacay waxa weeyaan isku dhac ballaaran oo aan odhan karno wuxuu ahaa xasuuq lagu dhibaateeyey shacabka gobolka Awdal, halkaasay ku dhinteen dad tiradoodu tahay dhowr labaatan qof, 200 iyo dhowr labaatan kalena ay ku dhaawacmeen. Taasi dhacdadaasi oo taagan baa hadda waxaa imiday xuskii 18-ka May. Waxaad moodaa xuska 18-ka May markuu yimiday, dadka magaalada degani iyagu waxaad moodaa inay yihiin garoonka kubadda cagta lagu ciyaariyey, kuwaasay ku dul dagaalamayaan oo isku dul haystaan siyaasiyiin kala jooga Muqdisho iyo Boorama. Siyaasiyiintaasi iyo labada kooxoodba midna u daneyneynin in dadka gobolka jooga iyo dadka danyartaa iyo dadka deegaanka kuwa gobolka u daneyneynin, oo nin kasta ayaba rabo inuu ku muujiyo awoodda isagu ku dhex leeyahay shacabka. Taas baa walaal Boorama ka socota. Waxaa ku dul dagaalamaya danaystayaal siyaasiyiin ah oo aanan u daneyneynin danta bulshada, dareenka shacabkana matali karin.
Way, Guuleed, maadaama aad isku xiriirisay mudaharaadkii dhacay December iyo mudaharaadkii habeen ka hor ka dhacay Borama, bal Borama markii aynu eegno mudaharaadkii ugu dambeeyey ee habeen ka hor ka dhacay, maxaa dhacay? Maxaa halkaas ka dhacay? Cid wax ma ku gaareen? Ganacsiyo wax gaareen ma jireen? Bal dhacdooyinkii mudaharaadkaas intii uu socday dhacay haddii aad noga warantid.
Iyo kuwo kale oo shacaba oo diidan in 18-ka May la xuso baa isku yaa laba xilliyo kala duwan dhacay. Dadkaasi wax shaq dhibaato cidna ma gaarin, dhaawacii dhimasho midna ma jirin. Dadka iyaga si iskooda u kala darar caqligooga kala kaxeeyey, markaa wax dhibaato weyn ma jirin, laakiin labadaa dhacdo ee soo kala horjeeda baa magaalada
Way, shacabka taageeraya 18-ka May oo ah maalintii Somaliland la aasaasay garanaya iyaga oo Somaliland dee Borama waxay ka tirsan tahay Somaliland, dadkan ka soo horjeeda maxay tahay sababta uga soo horjeedaan?
Waa su-aal muhiima walaalo. Waa halkay sartu ka quruntay. Dadka Somaliland ka soo horjeedayay Somaliland ma diidana.
Maxay diidan yihiin?
Somaliland waxay diidan yihiin, walaalo, waa dhacdada hadda jirta. Waxay diidan yihiin Disembar waxaa la laayay caruur dhalinyaro ah oo magaalada Boorama dhalinyartooda kamid ah la laayay. Waxay iyagu argumentka ay qabaan waxay tahay dadkayagii la laayay iyo dhaawac iyagii qaarkood dhakhtarka Boorama ku dhibaataysan yihiin oo dhiigoogi noo soo muuqdo, kuwii dhaawacina dayacan yihiin. Maanta Somaliland ma xusayno, farxad nooma taalo, aas iyo geeriya dhaawac baa noo yaala bay aaminsan yihiin. Kuwa kasoo horjeeda ee le 18-ka May ha la xusay ee usoo banaanbaxaya shacabkiina, argumenkoogiyana wuxuu yahay: war markii hore mudaharaadku dhacayay waxaanu diidanay jiritaanka Somaliland ee kamid ahaanshahayga ma ahayn. Ee waxaanu diidanay buuggii lagu qabanay magaalada Saylac oonu arkaynay mid dhaxal wareejin ku ah iyo dhulkayga la qaatay, taariikhda in la madoobeeyo beesha Gadabuursiga gobolka Awdal iyo Salal degta bay argumentkooga walaal kala tahay.
Heerkulka ay shacabkaasi ku mudaharaadayaan, ilaa digsiga waxaa la yidhi karkarka waxaa ka keenaa dee waa dabka ku shidan. In shacabku gaaraan heer ay mudaharaadaan maxaa sababay? Meeye siyaasiyiintii matalayay shacabkan? Maxaa si hoose loogu xalin waayay intii au mudaharaadku banaanka usoo bixin?
Walaal, siyaasiyiintu waaba kuwa ka dambeeya in mudaharaadku dhaco.
Sidee bay uga dambeeyaan?
Waa sax, waxay uga dambeeyaan inamaan dayaca tirsanaya ee leh xafladii lama qaban karo, annaga farxad nooma taala. Kuwan leh dayacaasi waxaa dhigay oo dadka dhakhaatiirta yaalla ee dayacmay iyo dhayitaankooga ka warrantooda xaq u lahaa maamulka gobolka iyo wasiirada gobolka Awdal ku matala dowladda Somaliland ku matala bay ahaayeen. Dhammaantood waxay dayaceen shaqadaas bay dayaceen. Dadkaasi dhibaatoobay markii laga adkaysaday, laga heshiiyey, wixii ka dambeeyey xaqoogii xaquuqdii ay Somaliland ku lahaayeen nimankaasi kamay daba tegin. Kulankii weegii ugu horreeyay waxay la galeen sawirray la galeen, sawiradaasoo looga yaqaano ila sawir la yidhaahdo, Soomaalida dad badan ila sawir yidhahdaan bay la galeen. Laakiin dadkan daryeelkii iyo daaweyntii dadaalkii u baahnaayeen waa la dayacay. Maadaama la dayacay, maantay gebgebleynayaan, maanta waxay kharash ku bixinayaan oo sameynayaan inay Boorama kala fadhiisiyaan kuwiioo tartan kula jira wiil Muqdisho isaguna kasoo hadlaya oo dadkii dhaawacmay isagu laba saddex qof oo ka mid ah caafimaad uga raadiyay waddanka dibaddiisa, oo isaguna raba maadaama afar qof daweeyey 40 qof oo Boorama joogto cusub inuu mudaharaad geliyo, 40 qof oo cusub dhintaan oo dhaawacmaan doonaya. Waxaa leeyahay Ayuubow, in adeer wixii aad qabatay ee hore dee muslimka gaar boles caawiya, dadkaagaad caawisay, shakhsiyan waad ku mahadsan tahay, xukuumaddaada maaha, shakhsiyan adigu waad ku mahadsan tahay. Laakiin mar labaad inaad problem adna Boorama usoo rartid oo inta afar qof oon daweeyey baan dareenka daca shacabka kaga ganacsanaya oo Boorama mudaharaadyo cusub ha laga rido oo dadku ha dhaawacmaan ha dhintaan tidhahda mar labaad, wani ummaddan kaama geedee. Hadda abaalkii lagugu lahaa ummaddan kusoo korisad wax ku dhex baratay celisay, waa mahadsantahay, laakiin dhibaato kale ha noogu dari ma isaga leeyahay. Kuwana dayaca geystay waxaan leeyahay war dadkani Somaliland ma diidana ee waxay diidan yihiin habka maamulkay diidan yihiin, inagoo tabashooyinkooga iyo baahiyooga ka jawaabin oo kuwa dayacan dhakhtarada yaalla aana daweynin, ummadda ha iska horkeenin ah oo dhalata reer Boorama ha isku dilin ah oo waxa weeye dadka ha kala kaxayninaya. Waxa weeye danihiina garta oo dadkan waxay tabanayaan waad ogtihiine hoos u eega.
Ayuub qof la dhaho ayaa magacawo.
Waa wasiir.
Ayuub muxuu ahaa?
Ayuu waa wasiir ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Xilkee buu hayaa?
Wasiir waa wasiir wasaaraddu hayo exactly dee dowladda siyaasadda Muqdisho aad lama socdo, farta kuma fiiqi karo, laakiin waa wasiir ka soo jeeda gobolka Awdal. Shaqaaqooyinkii gobolka ka dhacay markii ay istaageen kadib ayuu wuxuu ka qayb qaatay dadkii dayacnaa ee Boorama yaalay qaarkood inuu dhakhtaro caafimaad dibadda iyo Muqdisho iyo meelaha kale uga raadiyo. Waa aniga u mahad celinaynaa, laakiin hadda waxaad moodaa inuu saameyn toosa ku leeyahay caruurta mudaharaadaysa. Isaga mar labaad baan ugu noqonaya, waxaan leeyahay inaan ku noqdo jeclaa Ayuub. War Ayuub, afartii maalmood ee magaalada Boorama mudaharaad ka socday, 400 oo qoys, 4000 oo qoys ka badan baana cunto loo karinin. Dad fara badan oo bukaan socda dawooyinkooga dhakhtarada ka qaadanin ka istaageen. Dhibaato badan ba dadkaasi gaadhay. 200 ee qof ee hore afartii qofeed qaaday mooyaane intii kaleba dib ay u baahan yihiin. Waxa weeyaan adiguna dadkaaga meeshaada dee ila waddan ma maamushide, meeshaada walaal ka shaqeyso, Allah kuu barakeeyo. Laakiin dadka Boorama jooga dhibaato cusub oo u soo horkacdid niyo kaagama fadhino, lagamana yeelayo.
Guulida waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay aan ku soconno arrintan mudaharaadka. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo wasiirkan aad leedahay Ayuub wax buu qabtay oo dee dad buu meel geeyey.
Wasiirada Somaliland ku matala gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Borama, ayagu maxay qabteen?
Iyagu nimankaasi waxay ka shaqeeyaan sawirada, waxaad moodaa waa vlogs. Waa niman vlogs ka shaqeeya, waa niman baahiyaha bulshadu gobolku leedahay marnaba aana turjumin. Ee nin kastaba xero wuxuu ku xidhay intii uu isaga ehelkiisa ahayd oo TikTok iyo Facebook in la soo post gareeyo. Haddii ay nimankaasi shaqadooda qabsan lahaayeen oo baahida shacabka Boorama yaalla ka turjumi lahaayeen, qof banaanka joogayay muusan farageliyeen, kagama saameyn banteen. Marka waxaan u arkaa in niman aanan mateli karin oo qualitigii iyo caqliyadii iyo hogaankii bulshada aan u qalmin ina dadka matalaya maan u arkaa. Dhibaatada dadka dhex taallay dowladdu ma jirto. Waxa kala go-an shacabka iyo dowladda, ciddii isku xidhi lahayd baa iyagu kala go-an. Sababta Boorama dee calanka Somaliland baa ka taagan, ciidanka Somaliland baa ka taliya, dowladda Somaliland baa maamusha, dadku reer Somaliland bay aaminsan yihiin. Anigu reer Boorama baan ahay, Somalilander baan ahay, laakiin ciddii shacabka iyo dowladda isku xidhi lahayd ee matalaada dhabta ah keeni lahayd baana xukuumadda Somaliland saaka ku jiray.
Way, maadaama aad tiri Ayuub wax buu qabtay, nimankii Somaliland ku matelay gobolka Awdalna wax weyn may qaban inay shacabkii abaabulaan mooye, ma la odhan karaa Ayuub waxa uu uga faa'iido badan yahay nimanka Somaliland ku matala gobolkaas Awdal?
In adeero, marka la yidhahdo afar qof buu dhakhtar geeyey, iyaguba amniga iyo kala dambeynta dee gobolka way ka shaqeeyaan oo iyaga madriga gacanta ku hayo, barasaabka iyo maayarka iyo taliyaha booliska iyo dadka magaalada maamule ee nabadgelyada iyo kala dambeynta waddanka gacanta ku haya. Laakiin roolkii runta ahaayee looga baahnaa maysan ciyaarin. Ayuubna gobolka Awdal saameyn walaal kuma yeelan karo. Dowladda Somaliland baa ka talisa, dowladda Somaliland baa gacanta ku haysa, laakiin nimankan ay laftirkooga duciifnimo iyo ducfi dhexdooda ka jira iyo niman aanan qualified u ahayn inay dadka matalaan buu ayuu ka faa'iidaystay. Laakiin shacabka gobolka Awdal degani waa shacab Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, waa shacab Somalilandnimadooda aaminsan. Waa dee way dhibtaa markaan arko inaa weli reer Awdal laga wada hadlayo waa Somaliland iyo ma ahine, reer Awdal Somaliland iyagaa iskale. Laakiin dadkani tabashada ay walaal tabanayaan ee maanta ay timi diidayaan Somaliland diid maaha, ee waxaa u muuqda dhibaatadii soo gaadhay 5-tii December iyo wixii 4-tii December, shantii lixdii soo gaadhay, afartaa maalmood ee 200 oo qof kaga dhinteeni. Waxa weeyaan qisa waxay iloobi karaan ma aha. Waa dhimashadii labaad ee ugu badnay taariikhda gobolka Awdal inta la xasuusto soo martay, marka 2000 marka laga soo bilaabo 91-kii, markii SNM Boorama soo gasho dhibaato badan shacabka reer Awdal loo geystay, iyo dhimashadii hadda ka dhacday, labada dhimasho taariikhda inta la ogyahay dhaawacii ugu badnaa ee soo gaadhay bay ahayd. Generation markaasi iyagu mudaharaadayana intay jireen waa markii ugu horreysay dhowr iyo 20 qof magaalada Boorama ku dhintaan. Dhaawacii iyo dhibaatadii soo gaadhay dadkiina laga xaal marinin oo aanan laga xalxalin, in saaka lacag lagu bixiyo in waxa weeyaan ay Somaliland ay timi xusaan ay bannaan baxaan. War waxaa odhan lahaa lacagtaad ciyaalka ku kala xumaan gelinaysaan, aad ku kala xaraysanaysaan, dadka buka ee dhaawacan dawo ugu raadiya. Dadkanna waxay u baahan yihiin horumar iyo waxqabad iyo isku xidhnaansho u baahan yihiin, uma baahno in dhiigooga laga macaasho magacna lagu raadsado.
Way, ma oran karnaa siyaasi Guuleed waxa uu eedeymo kulul dusha u hawinayaa siyaasiyiinta xaggaasi ku loolamaya, mase waxaan oran karnaa xaqiiqada ayuu ka hadlaya?
Walaal, xaqiiqadan ka hadlayaa. Anigu magaalada Boorman ku dhashay. Hadda muddo bila baan Boorma ka soo maqanahay. Waxaan la kulmay inta badan habdoorka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waa xuduntii ah oo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo odayaashuba ay degan yihiin. Waxaan u damqanayaa shacabka Boorama oo shacab aad u jecelahaya. Waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan wax ku bartay, waa meesha deegaan ahaan ka soo jeedo. Waxa weeye hooyadii baa degan. Dadkaas baan u damqanayaa. Shacabka Booramana saaka hal kelmad umaan iyaga odhan lahaa. War xaafad kastoo magaalada Boorama ka mid waxay leedahay hoggaan bay leedahay, odayaal iyo dhalinyaro iyo haween intaba way leedahay. Boorama dadka joogaanina waa dad aqoon iyo baxnimo Ilaahay u dhaliyey iyo geesinimo intaba, oo waa raggii warafka kaga hortegaya, rasaasta kaga hortegayabaa Boorama jooga. Hablihii geesiyada ahaa ee warafka rasaasta kaga hortegayay baa jooga. Waar intaad inagu intan la kala xareeyo, qaarna la odhan lahaa waa haa dhaha, qaarna maya dhaha la odhan lahaa, shacabka reer Ooda waxaan leeyahay, hadday laba muri dagaalamaan cawskaa dhibaatooda. Waar inagoo cawskii noqon mayno, uma qalantaan, waad ka qiimo badan tihiin. Tashada waxaad isweydiisaan.
War maxaa inoo dana? Maxaa inaga inoo dana? Anu saaka odhan maayo soo bax, odhan maayo ka jooga, sababtoo ah arrinka waxaa laga wareystaa gunta ceelka ninka joogaa laga wareystaa. In iyagu markaa tashadaanoy inta iyaga la isku jebin lahaa, Booramana jajabi lahayd, inuu ina dambe naga dhaawacmin, ina dambe naga dhaawacmin, dhibaato dambe ganacsigeena iyo hooyooyinka ayna soo gaadhin, oo caqligu shaqeeyo, aqoontu shaqeyso, ilbaxnimada aan sheegana shaqeyso, innaga oo midaysan aan isweydiino: war maxaa dan inoo ah innaga reer Awdal haddaan nahay, haddaan gaar ahaan degmada Boorama nahoo mudaharado ka socdaan ee lagu dul dagaalamayo, maxaa dadkeena dan u ah? Inaan debatekaasi furno, laga doodo, inta 18 May gaadhin kahor la gaadho, go'aan la gaadho. Haddii la isku raaco in 18 May la xusaayo danta shacabkooda arkaysaan, soo banaanbaxo, xusa oo dee Soomaaliya inagaa iska leh, oo calanka inagaa leh, oo heesta inagaa leh, oo jiritaanka Somaliland inagaa leh, oo hadday cid u dhimato u dhimateen, oo hadday dhaqaale la geliyo waad geliseen, xoog iyo xirfad iyo aqoon iyo awood iyo maal iyo maskaxba Somaliland inaga maqantaho, rag baa naga dhintay. Haddaad xusaysaan xaq baa u leedihiin. Haddaad u baroor diiqaysa nimadii dhintana, inagoona mudaharaadina buuqin, dee maanta la galayo oo ay timeel xusayo, dee mudaharaadka ha soo bixinaba oo guryihiina fadhiya, cidna iga dhaawacmi. Taas baa ka cadho badan inaa khayradii Boorama maran tahay baa walaal ka cadho badan, Axmedow, in waxa weeyaan dad soo baxaan oo la islaayo, la dhinto. Waxaa ka xirfadaysan oo ka aqoon badan in laba xusi waayo, cidba soo toosi weydo, cidna inaga dhiman weydo.
Ma la oran karaa Borama waxaa ku hardamayaa siyaasiyiin qaybi Muqdisho joogto, qaybna Hargeysa joogto, oo aragtidii shacabka iyo danta shacabka meesha waa ka maqan tahay?
Waa run, waa sax. Niyow, ninka Muqdisho jooga, ninka Boorama jooga, Boorama kuma tartami karo.
Way muxuu kula tartamay?
Laakiin wuxuu la tartami karaa dee shacabku reer shacab reer Somaliland ah. Waa shacab Somalilandnimadii ku weyn tahay, waa shacab dowladoodii iyo dadkooga la dareena. Laakiin siyaasiyiinta madaxweyne Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo Cabdi ee uu xushay baa waxay yihiin kuwa aanan quality iyo hogaamintii bulshadan lagu matali lahaa lahayn. Maadaama sidaasi tahay, xukuumaddii shacabkii baa kala go'ay. Dareenka shacabkii baahiyooga cid gudbiso xukuumadda gaadhsiisay habeeraati ma jirto. Walaa kuwa deegaanka la doortay ee degmada Boorama matalan yaana dareenka shacabka gudbin karin, walaa kuwa wasiirada laga dhigaan dareenka shacabka gudbin karin. Marka meeshaasi in cid kala sheegato oo dhaxalkii awooyaasha taariikhdoodii la dhalan rogo, taas bay walaal ka dagaalamayeen. Taasina maysan dhicin. Waa sababtay dadka faraha badan u dhinteen waxay ahayd in taariikhdoodii jiritaankoogii aan la tirtirin oo cid kale dhalan rogin bay walaalahayd.
Ayaa lagu wareejinayaa dhaxalkooda?
Cidda buugga qoratay bay lahaayeen baa dhaxalka la wareegaysaa, oo waxay ahayd dee buuggan maadaama dhulkii iyo dadkii iyo deegaankiiba sheeganayo, wuxuu rumoobaysaa in iyagu buuggaasi de waxay qorteen haddaa Silac lagu qabto inay waxay sheegayeen runta, iyagu dhulka iyo dadka iyo deegaanka iyo badda iyo buurta iyagu leeyahay bay noqonaysaa.
Ciddaas yay tahay marka?
Beesha aan wada degna, tolkaan nahay, madarkan nahayeen, coswadaagga nahay, Ciise bay ahayd. Colaad kale oo markaa naga dhexaysay ma jirto, wadada ehel iyo walaalaan nahay. Laakiin dee deegaanka iyo Saylac iyo taariikhda in la kala bedelo oo dadka qaarkood sheegtaan lahaanshaha dhulka beesha Gadabuursi ay sheegtaani tu la aqbali karayay walaal maahay. Laakiin waqti xaadirkan barnaamijku wuxuu noqonayaa walaal, waqti xaadirkani wax balaayo hadda Saylac iyo agagaarkayga gobolka Salal ka jiraayay ma jirto. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad nagu soo dabaalo. Maadaama dadku dad walaalaa yihiinna, intaa masiibada dhacday intaa Ilahay nagaga soo koobo.
Ilaahay aa nooga joojiyo. Waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeysa oo la xiriirta buuggaas inaan ku weydiiyo. Guulada, maxaa dhiboo ku jirta in ka soo qaad qof Soomaali ah oo deegaanada kale ku sugan uu dhaho Borama anaa iskale? Maxay dhiboo keenaysaa hadduu buuggiisa ku qoro deegaankan anaa iskale, anaa ku noolaan jiray? Waa qof Soomaaliya, walaalkaya, dhiig iyo dhacaan wadaagtaan, wax kasta aad wadaagtaan, maxaa dhiboo ku jirta?
Walaal, lahaansho iyo deganaansho way kala duwan tahay. Labadan waxaan degannahay magaalada Melbourne baan degannahay. Laakiin cidda iskale waa cidda Ilaahay mulki siiyey aan martida u nahay Australia iskale baa iskale. Soomaaliduna waa reero reero iyo beelo beelo. Deegaamadana waa la kala leeyahay. Markaasi waxay keenaysaa markii qofi sheegto magaalo uu sugeed anaa keligii iskale oo degannahay, xataa maa anaa iskale, cid kale uma ogoli markay noqoto, waxay noqonaysaa inuu qofkaas dhulka iyo taariikhda uu lahaa ee dheer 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 inuu isagu mulkiyo la u qaatay noqonaysaa. Taas bay dhibaatadii ka joogtay.
Guulad Wahanow, waxaan ka maqlay dadkii mudaharaadiyey in ay sheegayeen amaba ay carabaabeen in ay kasoo horjeedaan in halkaa heesa lagu qabto. Weliba heesahaas qofka wada oo maamulaya ayay si weyn u carabaabeen, oo nin abwaan ah ayay maad aragtay markay mudaharaadiyeen ay sheegeen.
Maxay tahay kooxdan ay diidan yihiin heesta wadda iyo ninkan hogaamiye?
Walaal, ninkaasi lama odhan karo nin abwaana, lama odhan karo. Daahagaas ninka la yidhaahdaay waa nin waxa weeyaan dib jir aan odhan karo, dib jir aan u qalmin ina magaca abwaan uu gaf ku yahay. Sababta abwaanku waa nin dadka iyo deegaanka iyo luqadoodii afkoogii aad u yaqaana. Maaha ninkaas, maaha nin abwaan odhan karo. Ninkaasi wuxuu si toosa ugu xadgudbay nasabiyadda iyo taariikhda dadka dega magaalada Boorama iyo gobolka Awdal iyo Salal buu si bareera ah u caayay.
Goorme?
Markii mudaaharada Boorama ka socdeen, oo wuxuu noqday xaakim iyo looyar isla markaasi maxkamad fadhiyo buu isku bedelay, tiyoona garta cid u dhiibanin. Dadka Boorama wuxuu sheegay deganiyo gobolka Awdal Salal degani inay Saylac iyo deegaamadaasi iyagu aanan lahayn. Saylaco dadka iyagu anagu aan u aaminsana inaad tahay xashkaygii labaad ay tahay taariikhdu meeshay ka bilaabantay, ay tahay meel lama taabtaana oo qofka Gadabuursi marka Saylac lasoo dal qaado maskaxda naga tagto waan waalanaa. Taa buu yiri Saylac waxa weeye dadka Booramihii dadka Gadabuursiga leeyahay Saylac ma sheegan karaan buu ninkaasi si toosa tiifiyada uga sheegay, isagoo markaa ciidangar u dhiibanin. Marka Daahagaas walaal ma iman karo Boorama, mana haweysan karo, laakiin waxaad moodaa maadaamuu abwaan ahayn oo heesaha odayaasha miyiga jooga uu kasoo maanguuriyo, uu kasoo xado, uu kasoo dheegto, inuu markaa maadaama heese waayey oo shacbiyadiisa hoos u dhacday, wuxuu Boorama ka simin oo og yahay inuu dadka tashikooga soo jeediyo si loo hadal qaado. Haddaba shacabka reer Boorama waxaan leeyahay, war ninka noocaas oo kalehi uma qalmo in loo jawaabo. Booramana inagaa leh, Daahagaasna nagama iman karo. Marka aan leeyahay inagaa lama iman karo, waxa weeyaan ciddiisoo ka soo jeeda maahine shakhsiyadiisa foosha xun leh ee liidataayey uma qalanto inay Boorama soo gasho, nijaas iyo xaaraan ka tahay.
Siyaasi Guuleed Wahan, ninkaas eedeymo kulul baad u jeedisay. Dee eedeymahaas anugu caddayn uma hayo oo dee waa waxaad adu maad aragtay aad ku eedeynaysid. Sababta ugu weyn ee aad u diidaysaan inuu ninkaasi Boorama yimaado maxay tahay?
Walaa ninkaas waa afku xoog leh. Duruufaha waddanka ka jiray camal la'aanta ah, qof kastaba shaqo uunan xirfadeeda lahayn buu galay. Ninkaasi abwaan buu sheegtay, laakiin abwaan ma aha. Isaga oo isle baasaboorka Jabuuti hel ama dadka Jabuuti jooga shaxaad ka hel, maadaama xukuumaddii isagu taageeraya Somaliland Muuse Biixi dhacday, hunguri buu u geeyey oo dadka reer Gadabuursiga la yidhaahdo ee anu ka soo jeedo, beesha fiican weyla Gadabuursi, inuu aflagaadeeyo deegaankoogii, taariikhdoodana meel uga dhaco buu sameeyey. Marka waxaan leenahay anagu umul ma nihin, ma nihin dad oo waxa weeyaan godobaha laga galay si qunyar ah oo fudud ku iloobaya. Marka hadda waxaan leenahay walaal, caqli iyo aqoon aad Boorama kusoo kordhisid iyo heesaad kusoo kordhisid iyo ma jirto. Gobolka Awdal waxaa jooga abwaanada ugu faca weyn leh, ugu heesaha qurxoon, ugu Somaliland dhisan baa Boorama jooga. Boorama Awdal baan bay leedahay, cid u haysta way haysataa. Dhammaan fanaaniinta kale iyo abwaanada kale reer Somaliland ee kasoo jeeda gobolada kale ee Somaliland kasoo jeedayay, dhammaantood Boorama way ku casuuman yihiin, way iman karaan, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waa deegaankoogii, dadkoogii, walaalahood, waa iman karaan. Oo waxaan leeyahay dee inamada kale Dayax baan ku jiray, hablaha kale Dayax baan ku jiraayay, way welcome, kusoo dhawaada magaalada Boorama, waa magaaladiinii. Shalay toole gabadh waxaa jirtay waa dhaweetay Habboon Nuura oo gabadh reer Boorama ah, laakiin Dayax baan ka mid ahayd oo si adag loogu dhibaatiyey magaalada Muqdisho. Inamadii gabadha u dooday ee soo dhaweeyey ee la dagaal galay oo Cali Saki iyo gruubkiisu aad iyo aad baan u salaamaya, waana ku mahadsan yihiin. Gobonimadii dadka reer Somaliland inaga dhexaysay, walaaltinimadii reer Somaliland ka dhexaysay sidaad u muujiseen, aad iyo aad bayna ku mahadsantihiin. Boorama waad kusoo dhawaanaysaa Cabdiqani Cali Shaax, Axmed Cali Saki, Cajibaar Gacaliye, faniinta Dayax Baan, wiilal iyo gabdho, waxaan leeyahay kusoo dhawaada, laakiin Daaha waa nijaas isugu Boorama iman karo.
Way Damal TV eedeymahaas mas-uuliyaddeeda ma ahan oo waa mas-uuliyaddaada aad u yeelanaysa siyaasi. Xidigaha fanaaniinta ee uu hogaamiyo Dahagaas ma ku qaban karaan bandhig faneed magaalada Boorama?
Ha, marka Daaha laga reebo, inamadu inamadayadii, habluhu hablahayagii, waa hablo reer Somaliland, wiil reer Somaliland. Somalilandnimada dee meel kasta waa lama kala lahay, waa la wada degan yahay. Magaalada Hargeysa anagu waan deganahay, Burco waan deganahay, inama reer Burco xilal iyo xoolaba kule magaalada Boorama kule. Cidda aan diidanahay ma aha Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaba dadka kasoo jeeda maaha, waa walaalahayo, waa dadka iskugu dhownahay, waa reer Somaliland aan dowladda iyo deegaanka iyo dalkaba wadaagna weeyaan. Way ku soo dhawaanayaan.
Oo Booramana waxaa ka shaqeeya inama reer Burcaa ka shaqeeya, Burcana inama reer Boorama ka shaqeeya. Dadku waa isku nool walaala ah. Laakiin ninkii ummadda ku xadgudbay isagoo oonan xeerkooga iyo dhaqankooga iyo deegaankooga, dabeecadooga midna wax ka aqoonin, hunguri u geeyey, waxaa la iimaan la-aantay ku qaatay kuma dhigto.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku eg waraysigii aynu la yeelanay aqoon-yahan siyaasi Guuleed Cabdi Wahan.